Farmaajo dadka soo hadal qaadaan ba nacabaya ugu soo hadal qaadan hadalkiisa hadalka ba'e. Farmaajo ninkii dalkan dulnimadan baday waaye dalka.
Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre.
Kee?
Xasan Cali Khayre.
Xasan Cali Khayre.
Ra'iisul wasaarihiis.
Khayr laawihiya.
Maadaama.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bilaabay, meel yar oo dhexe ayuu keenay. Farmaajo ayaa sii bilaabay, ka sii qaaday meeshii, waxa uu geeyey meeshii ugu wanaagsanayd oo laasti gabagabadii waa tii 2000 iyo hadda 22-kii oo kale maalmuhu xal ka deganayay, waa tii lalahaa hadda la cafinaya, hadda la cafinaya, waqtigaa u saamixi waayey. Gabagabadii ayadoo maraysa Xasan baa yimid, wuuna dhammaystiray.
Daynta dadkiinaan aaminsan Farmaajo ayaa ka soo shaqeeyey dayn cafin, Eritrea iyo Etoobiya miyaa daynta nagu lahay? Waa su'aal xujo idinku ah. Sida aan ogsoonnahay, Farmaajo caalamka xiriir lama lahayn. Etoobiya, Eritrea iyo Qatar ayuu caalamka xiriir kala lahaa. Daynta ma waxaa inaga cafiyey Etoobiya, Eritrea iyo Qatar? Waa su'aasha koowaad oo caawa ii taagan horta. Su'aasha labaad oo ii taagan waxa ay tahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa roob hilaaciisa ma qarsado, roob hilaaciisa ma qarsado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waad aragtaan sida uu u qurux badnaay markii uu xilka yimiday, maantana sida uu u yaallo iyo diifta ka muuqato waad aragteen. Shaqadii iyo dhafarkii iyo xisaabtankii uu galay ayaana intaa baday. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asigana waad aragtaan xilka markuu imanayay siduu u yaallo, marka uu ka tegayeyna sida uu u qurux badan yahay waad aragteen. Horta ninkii wax qabtay iyo ninkii aan wax qaban labada sawiraa kala muujinaya. Horta su'aal kale uma baahna, walow aan ku leeyahay caawa codkaaga ka dhiibo. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud leegtaa saaran, Farmaajona looftaa saaran. Codkaaga caawa ayaad xur u tahay, codkaaga dhiibo. Haddii aan ku siiyo faahfaahinna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dayn cafinta waa ninkii soo bilaabay oo geeyey barta hadda lagu cafiyey. Waa ninkii soo waday ayadoo meel fiican maraysa ku wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida aan ogsoonnahay, xilligii Khayre iyo Farmaajo dayn cafintu wax haweenka lagu shukaansado oo shacabka loogu sheekeeyay ahayd. Daynaa laydinka cafinayaa, daynaa laydinka cafinayaa, sida Kabtan Ayuub ou afkiisa ku sheegayba. Xilliga Xasan Sheekh Maxamuud ou soo laabtayna, sida aad aragteen, markay aakhirkii tagtay oo in la cafiyey la xaqiiqsaday ayaa shacabka loo sheegay. Dad ku faanaya ma aragteen? Maanta waxaad soo qortaan qabyo ninkeedaa dhammaystiro. Commentiga wax kale ha la aadinaha, leegta iyo loofkana tii adiga aad door bido dhac ku dheh. Waxaan rabaa marka inaan u laabto waktigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida aan ogsoonnahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caalamkoo dhanba xiriir lama lahayn, waa kala diray xiriirka caalamka, waa kala diray safaaradihii, waa raacdeeyey. Haddaa dib loo soo celcelina, lasoo abuuraya. Horta sida aan ognahay, dowladda dhan waxay ku koobneeday Eritrea, Etoobiya, Qatar. Dayn ma naga cafi karaan? Daynse horta ma na sii karaan? Mase kamid yihiin dadka daynta nagu leh? Su-aasho dadku inay caqligoodu shaqeeyaan la rabaa. Horta yaa iga dhaadhici raba Etoobiya ayaa dayn kaa cafiday? Yaa iga dhaadhici raba Eritrea oonaan weligeennaba xiriir la yeelan ayaa dayn kaa cafiday? Yaa iga dhaadhici raba Qatar ayaa dayn kaa cafiday? Saddexdaa wadanaa la og yahay inay xiriir la leeday dowladdii hore. Qofkii aan wax ogeyn oo maskaxdeedu maqan tahay oo meel kale ka shaxaya, laakiin asigay u taallaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay.
Ma tahay qof ka raacsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuu yaryahay dhaqaalaha kaa soo gala? Ma tahay hooyo ama aabe doonaya inay wakhtigooda xur u noqdaan? Doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad samayso dhaqaale aan xad lahayn? Ma ku nooshahay waddamada North America sida Canada, Maraykanka iyo guud ahaan caalamka oo idil? Shirkadda afaraad ee ugu weyn waddanka Maraykanka oo ay hormuud ka tahay manajarad Sacdiil Xirsi ayaa waxay u baahan tahay shakhsiyaad ama wakiilo usii tafaariiqiya badeecooyinka ay soo saarto. Haddaba haddii aad u baahan tahay fursaddan ganacsi, fadlan la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqanayo.
Inaad abaaldhaan noqotaan oo dadku abaalka uu idiin galay, shaksigu abaalka uu idiin galay aad duudsiidaan oo dhinac marsiidaan, marnaba yaan laydinka dhaadhicin, marnaba yaan laydinka dhaadhicin. Ragga maantay laydiin buunbuuninayo waxay dalkan iyo dadkan badeen waa ognahay. Dadka maantay la idiin buunbuuninayo dalkan iyo dadkan waxay badeen waa ognahay. Runtaan ka sheegaynaa. Xujooyinkii aan soo marnay iyo dhibaatadii la soo maray waa la og yahay. Haddaad lugihiina ku doonataanna wallahi waa loo noqonaya, wallahi inaan been, haddaad lugihiina ku doonataan waa loo noqonayaa. Intaasaan idin leeyahay. Hadalkayga sii dheeray maayee, muuqaalka iga sheergareeya, leeg saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.